Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleema saarayay Caaqil Cali Haybe Maxamed oo dhowaan beeshiisu u dooratay xilkaasi, isagoona ka mid noqon doona cuqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan, kuwaasi oo soo buuxdhaafshay madasha caleemasaarka oo ahayd goob si mugla looga shaqeeyey. Munaasabadan ayaa waxaa hadalada isaga dambeeyey culimaaudiin, cuqaal, waxgarad, odayaal, iyagoona dhammaantood ku dheeraaday madashana hambalyo iyo duco uga diray caaqilka cusub ee maanta lagu caleema saarayo deegaanka Yeele ee gobolka Sool.
Waxaa ku beegan tahay baa 1-dii Luulyo oo markii Soomaalidu ay midowday baa la yidhi waqooyi koonfur midoobeen. Ilaahay bal midnimo kale oo aan tii hore oo kale ah Ilaahay aynu Ilaahay barino inuu Soomaali ku mideeyo. Tii hore waxay ahayd kitaabka Ilahay laguma midoobin, geedkii durduro lagu kora durduraa looga soo degaa. Midnimo kastoo aan kitaabka Ilaahay ku salaysnayna saasay u burburtay bay u burburaysaa.
Xilkan maanta beesha kuu magacowday Ilaahay baa kuu gartay subxaana wa tacaala, laakiin beeshun waa ay soo muujisay, laakiin Ilaahay baa kuu qadaray subxaana wa tacaala xilli hore. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu ku saaray su'aal baa daba taagan.
Jadaa maanta lagu magacaabay caaqilnimadaa waa u hanaynay, waa u hanaynay guul iyo barako iyo barkhad iyo Ilaahay wejigiisana ha la xidhiidho, ummaddiisana waa taa aanu soo tilmaannay. Waa caaqil Soomaaliyeed, waa caaqil Dhulbahante. Waxaan leeyahay hawshaas naga guddoon barako iyo khayr.
Halkan muhiimka laga lahaa wuxuu ahaa caleemasaarka ninka Cali Haybe saakaay saakayo hore. Ninka waa u ducaynayaa, itaal kale ma hayo, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xilka Allah kuu guuleeyo, Ilaahay hawsha u fududeeyo.
Rag nin baa awowgii canjilacaan ahaan jiray oo cimaamadiisii garbaha ciil u saar tahay, caasiga ridoobiya wadaad caalima isdhala, awr baa caroofiya haddana caynigii baay. Caliyow gob baa tahay ku yaal cayn toga u weyn.
Waxaan u sheegayaa beesha reer Faahiye Maxamed ama beelweynta Jaamac Siyaad ama dhammaan beelaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndega ee Dhulbahante, Foqoshini, Madhibaan iyo ummadda Soomaaliyeeda kale intaba, horta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay intaba cadaalad inaad ku shaqaysaan baa habboon oo cuqaashiinna iyo garaadadiinna iyo isimadiinna ixtiraamtaan. Haddii la waayo ixtiraamka culimada iyo garaadada iyo siimada dadka la doorto, haddii la waayo cadaalad darrun baa lagu dhacaya. Cadaalad darrana meesheeda waad garanaysaa.
Waxaanu kaaga sidnaa beesha Yaxye tahniyad kal iyo laaba ayaanu kaaga sidnaa, iyana taa waad guddoominaysaan iyo qaybta kale ee dhammaan ka soo qayb gashay ee beesha Jaacsiyaad. Idinka dee haddii alaba kuureeyo waxoogaa ma garanaysaa waxwaxeeye.
Anigoo ku hadlaya dhallinyarada afkeedii, waxaan leeyahay dhallinyaradu way kula shaqayn doontaa insha Allah. Maadaama caaqil dhallinyaro aad tahayna, talada annagaad nala tashan doontaa insha Allah. Dhallinyarada taladii hore odayaashii hore waynu aragnay kolley intooda badan. Waxaan leenahay talada waad naga qaadan doontaa insha Allah annaga.
Dee waxaad mooddaa in boqor lagu dooranayo ama in garaad lagu dooranayo. Waxaannu xamannay war dee xafladdani caaqil ka mug weyn yeelkeedee Cali waa u qalmaa xaflad noocan oo kalea in loo dhigo.
Waxaan ku leeyahay Cali Haybow, hambalyo, hambalyo, waa ku soo dhowaynaynaa. Caaqil, waxaannu kaa rabnaa feker cusub, inaad beddeshid fekerradii hore ee cuqaasha oo aad keentid feker cusub, caqli cusub iyo mabda' cusub oo lagu shaqeeyo oo midayna.
Beesha dooratay caaqilka oo la leeyahay Faahiye Maxamed waa kan Cali Haybe maanta laga bilaabo dee wuxuu ku biiray golaha dhaqanka beesha Jaamac Siyaad. Waxaan isaga kula dardaarmayaa intii horeba waxaad kaga guulaysato oo Ilaahay jideeyey oo banneeyey oo aad Jaamac Siyaad oo dhan isugu keeni karto baatolkaa kula qaadanayaa. Waa maxay? Waa dastuurka Ilaahay, shareecada Islaamka.
Ugu dambayntii, Caaqil Cali Haybe Maxamed oo ah caaqilka maanta lagu caleema saarayay degmada Yeyle ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay madashiisa caleemasaarka, wuxuuna sheegay in bulshadiisa uu shaqayn doono si ay cadaaladi ku jirto.
Marka ugu horeysa, haddaan ku soo biiray Cuqaasha Soomaaliyeed ama cuqaasha Daarood ama ta Harti ama ta Dhulbahante ama ta Jaamacsiyaad ama ta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Faqashinida, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn dega waxaan u dirayaa fariin yar oo gaar ah oo Dhulbahantaha. Mar haddaan dee maanta caaqil noqday, waxaan leeyahay waanadii aada cuqaasha iyo ninkarmoodka iyo culimmadu ayna siisay waa qaadanaynaa, mana ilaawi doono. Ummadda intaa leeg oo meel kasta nooga soo taraagtay ma ilaawi doono. Waxaana ilaaweyn sida sharafta leh aada noogu soo dhoweyseen dhammaantiin. Mar labaad waa idin salaamaynaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Yeele ee gobolka Sool.